Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, noloshii xabsiga iyo nasrigii Eebe. Nasra ugu horeysay, ma qof kale, qof kale oo Nasra la dhigo waa la la-ay ilaa hadda. Nasra wax iska celiya oo idhaahda anaa kaa horeynaya, ilaa hadda waa la ahay ani. Nasra is not easy really. Soo dhawaada guys, Allah ha idin sharfo dhammaantiinba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ya aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, waa sheekadii noloshii xabsiga iyo nasrigii Eebe. Run ahaantii sheekadani aad bay u adag tahay, inaad la qabsataan baan rajaynayaa intiinaan weli daawan oon la qabsan, si aad u fahantaan. Weliba qaybaha dambe sheekadan waa naar naar, wax badanna waad ka faa'iidaysaan. Faadma Tamaandhana way ku farayareysatay sheekada, si fiican bay usoo gudbinaysaa insha Allahu tacaala. Tamaandho, Tamaandhoy, may maqashaa Faadmay?
Haa boos, si fiican.
Walaashay Faadmo, walaashay Faadmo, hal maroo kale waxaan u mahad celinayaa hablaha sheekooyinka soo gudbiya. Hablo badan waxaa jira garab istaaga oo hadiyado qurux badan soo dira, sidii caawa labadii hablood ee telefoonka iPhone-ka ah u iibiyey Idil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan aan uga mahad celinayaa hablaha sheekooyinka inoo soo dhiiba. Insha Allah marbaa surprise u samayn doonaa, si guud marbaa samayn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Aad baad mahadsantihiin guys, thank you baan idin leeyahay. Waayo hablaha sheekooyinka inoo soo qaada, Faadimo iyo hablihii kale ee inaga mashquulayba, abaal badan bay nagu leeyihiin, iyo hablaha hadda joogaba aad baad mahadsantihiin. Hal mar waxaad iigu ducaysaan labada hablood ee caawa Idil iPhone-ka quruxda badan leh, maasha Allah, u gartay inay u iibiyaan, walow ay hal gabadh rabtay inay iibiso, laakiin si aanay loo qaybsado in labada hablood uga dhigay. Labada hablood hal mar u duceeya, waxay jecel yihiin baynu Ilaahay siiyo. Faadma, soo dhawow. Hal mar iga sii qabo 1 daqiiqo, tiimka sii yar dhangade, hal daqiiqo soo cararaya.
Oroway soo car.
Ku soco.
La bareynaa labadaa gabdhood waxay jecel yihiin jannada uga horeyso. Thank you baan leenahay, kama daalin inaan thank you idin idhaah. Soo dhawaada, like-ta saara. Maxaan idiinsii sheegaa? Bal wax iisoo qorqor, iisoo qisha, waxaan idiinsii sheego. Adduunka Ilaahay Royal markuu iga baxsado way iga luntaa. Weligiin ma soo marteen wadankii markaad joogteen suuq meel niman badan fadhiyaan, maqaaxi ama hudheel ama meel dee ay fadhi ku dirir badan fadhiyaanoo saa intay kuusoo wada eegeen socodku makaa lumay, inaad dhacdo ma ku sigatay? Saasaa noqdaa markuu Royal igaga tago. Yaa tareenkaygu wadadii loogu talagalay inuu ka baxaan ku sigtaa. Calaykum asalaam.
Faaduma, hablaha qaar baa socodkoodu markaa macaanaadaba, soo moogi ay xishoodaan.
Allah, anigu qajilaad, anigu waxaan ka biqi jiray inaan intaan qalaafiya aanan lahayn yeesho gab idhaahdo dhaco.
Allah, anagu hablo marka
Weliba marka ay jirto wadankii waxaa ka dhacda dabayl la yidhaahdo xagaa. Marka aad soo socotona xijaabkay laabta kaaga dhejinaysaa. Marka waa caadiba, xijaabka waa iska fujin kartaa. Markaa sii socotana xijaabka xagga dambe kaaga dhejinaysaa. Waktigaas ragga faaraxyaasha wadankii jooga wax ka eedeeb daran waxayba ugu soo fadhiistaanba inanta marka xijaabka xaggan kaga dhejisana inay xaggan sii daawadaan, marka kalena xagga kale sii daawadaan.
Faaduma, anagu inta daba galaan oran jirnay, way dhaqaaqday Kenya, Nairobi, Mombasa, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Ascanood, Jijiga, Jabuuti.
Anaa og meel.
Hablaha waa dabageli jirna. Waa hablo markay xishoonayaan socodka, hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha. Allah iga daahaya xasuusina ciyaalnimadii. Soo dhawaada, like inoo saara, sheekadan bilaabaynaa. Soo dhawaada guys, thank you. Ina mari Faadma, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam, dhiiqa cagaha ii gelin.
Calayhi salaatu wasalaam. Iska sawirta Royal gabadhii daba socda Nairobi, Mombasa ka daba haya. Tamaandho Walaalkeed walaalahaa, sheeko cusub weeyaanoo taxanoo hadda part 5 maraysa.
Muniira kulaha.
Soo daawo kuwii qabsato.
Muniira kulaha. Xagaaga maba baxa Kulaha guriga iskaga jir walaalo, cidina kusoo eegi mayse. Ku soco, ina mari.
Cabdilqaadirow, markaan halkii tuugii uu soo dhacay, cawdii saa uu igu laabay, saa uu igu laabay, saa uu igu laabay, tuurtay saartay.
Meel gurigaygu maadaama uu koone ku yaalay, sikada uu kooneeyey, meel guri bannaan oo markaa aan weli la dhisin oo boosa ayuu cawdii dhigay. Cawdii uu kala furay. Maryihii uu iska bixiyey, wixii alaabuu guriga kasoo qaatayna halkaasoo kale u dhigtay. Waxa uun aan ku war helay wax maryihii aniga aan xidhnaa iga saaraya. Hal il baan kala qaaday anoo isagoo ma rayoonaysaa mise wax qaawan oo sidii lagu dhalay hooyadii aabihii ku dhaleen ah ayuunbaaba idu leersanaya.
Haye. Faadimo Siciid ugu dhufay kulaha markaan kusoo baxo rag badanoo qumnayda waan isku dhajiyaa, laakiin waabay sii luxmaysaa kulaha balaa kula luxanta.
Waa runteed.
Balaaya kula luxanta. Okay, ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhaha naga wasakhayn, wax loo xumeeya ma sawiran karna xilligan. Ku soco Faadimo sheekada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Ah, walaal. Adiga kommentiyada kale indhaha kuma qabtaan, maxay kan indhaha kugu qabteen?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wixii baa u sawira.
Haye.
Cabdilqaadir oo bood baan isiri uu i qabtay, waan isla rafanay. Inan yaroo miyii kusoo kortay oo dee xoog ah, xoog uma nigi, xoogan baan ahay. Waanu isla rafanay, waanu isla rafanay. Intaa waan qaylinaya, waa wareey, waa wareey, afka inuu qabto isku dayaya. Oday yar oo ma masaajid buu ka yimi mise uu ku socday garan maaye baa tooshkii wa ku siiyey. Maryihii intuu qaatay, alaabtii guriga kasoo xaday xitaa qaadan kari waaye, maryihiisii weliba shaarkii gacanta uula helay ayuu cararay. Xaggaa tooshka odaygu wuxuu kusii hayay kolley wax sii daba madow. Cabdilqaadir oo odaygii baa ii yimi. Adeer, maxaa dhahay? Ma garanayo, gurigii buu iga soo qaatay, halkan waxa keenay ma garanayo, muxuu ahaa ma garanayo, gurigiini waa kee?
Reer commenti, reer commenti.
Joogay.
Reer commenti naga daaya sheekada ka gab ka dhaha laydinku dhufayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hadday halkaa marayso oo aan odaygii u sheegay, xaafadii u sheegay, xaafadda maxaad ka qabataa? Maxay islaantaasi ku tahay? Waxba iima aha, miyii baan ka yimi, waanu shaqeeyaa, lacag baan ku siinayaa bay igu tiri. Lacagtii ma ku siisay? May, weli imaysiin. Maxay guri kuu seexin weyday? Ma garanayo. Waan ooyayaa, muraar dilaac baan ahay. Inakeen buu igu yiri, adeer, gogasha soo qaado. Gogashii baan qaatay, alaabtii meesha taalay buu ii qaaday, gurigii albaabkii furan buu i keenay. Wuxuu igu yiri, gal qolka seexo. Qolkii muu furan yahay? Qolalkii baan eegay, qolalkii way wada xiran yihiin. Alaabta u dhigoo inakeen buu igu yiri. Xageedi geynaysaa? Adeer, gurigeygaan ku geynaya, walaashay baan la galaa halkaa gasha, walaashay baan kuu geynayaa, gabdhaha yarar walaashay dhashay baad la seexanaysaa, waxba ha ka werwerin, inakeen. Cabdilqaadir oo gurigii baanu raacay, waan daba socdaa, waan baqayaa, kaba ma xidhniyo, kabihii guryahay ku xidhan yihiin, waan cagacadahay. Socday, gurigii buu igeeyey, gurigii buu ku garaacay, walaashii baa ka furtay. Gabadhan yar buu yiri, nin tuuga halkaa ku haystan kasoo furfuraye, gabdhaha la seexi. Gabdhihii bay ila seexisay. Halkii habeenkii iska seexday, 4ta subaxnimaa la i kicin jiray. Hamaantii iska seexdo, 9kii subaxnimo ayaan soo kacay anoo hurdo kasoo dhergay. Gabadhii quraacda ii keentay. Haddaan xaafadii sidii ula joogo oonan gurigiiba tegin oo uu igu yiri, adeer, anaa shaqo kuu raadinaya, isku joog. Oo aanan gurigii islaantii ku noqon, oo gurigii islaantii ka raystay oo aanan tegin, oy gabadhii igu tiri, lacagtii ma ku siisay aad u shaqaynaysay? May, imaysin. Weligaa lacag kuma siin? Ima siin. Islaantii baa tagta, waxay ku tiri, gabadheer lacag soo sii. Lacag maxay ah bay tiri. Oo guriga ku noolayd ma aabaheed baa lahaayo, cuntadii cunaysay ma aabaheed baa lahaa, iyadoon meelna haysan baan gurigayga kusoo soo gelin oo ku nir guriga cuno cabo ku noolow.
Haye, no, horta waxaan la yaabaa dumar badan ba waxay ku xisaabtamaan gabadh yar hadday caawiyaan cuntadii guriga ka cunayso inay ku filan tahay oo lacagteeda saas ku xalaashada. Waxaas waa xaaraan weeye. Gabadha hadday kuu shaqaynayso, waxay guriga ka cunto waxa weeye maaha waxaad u xisaabinaysid, laakiin waa inaad lacagta xaqa kugu leedahay waana siisaa. Hadday jiraan hablo saa sameeya, iminkaba xaq darada ha iska daayaan. Guys, sheekadana ila gura, sheekada kusoo noqda, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam, like-tana hal mar inoo saara.
Hal mar like inoo saara, guys. Baarti kalen ku daraya haddaad sheekada si fiican ila gurtaan, waayo ishiinkan xilligan beelaa reer comment soo baxa, ila gura sheekada. Ku soco. Tankii Faadimo Isaaq, Muniira, Faadimo Saciid, Farciye Axmed, intaa sheekada ila guraysa. Ku soco. Cawocuud, Muniira, dhammaantiin guys, Nasre Cali, Idil, Namarya, Rooda, Namari, ku soco Faadimoy.
Cabdilqaadirow, xaafadii haddaan muddo la joogay, odaygii maalinta dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yiri, "Adeer, waxbaha shaqaysan." Markaa 13 sanaan Royalow gelayaayo, tamaandho soo noqonayaayo, guriga yar islaanta aan joogay lacag yaana isiin, laakiin cuntada iyo sharaabka iyo adduunka iyo gaxaadhatada digsiga iyo waxaasaan damka siin jirayo. Dee maasha Allah baan ahay. Kuuskuusan. Intii aan la joogay islaanta lacag buu iigu dhiibay, maryaa laisoo iibiyey, maryay iisoo iibisay, kabay iisoo iibisay, duruuc iyo googaraday iisoo toshay. Waxay igu tiri, "Sidii gabadh u labiso." Sidii gabadh baan u labistay, shalmad baan qaatay, gabadh waxaan soo baxay qalanjo ah. Odaygii wuxuu igu yiri, "Adeer, waxbarashada ma rabtaa inaad wax barato? Waxaad rabtaa inaad faamilkiina wax u qabato, mise waxaad rabtaa inaad shaqaysato? Shaqa haddaad ka shaqaysato, naagun baad u shaqaynaysaa, sidii islaantii hadda kugu soo shaqaysanaysa ee banaanadaasi ku seexinaysaa. Mida kale, dadka loo shaqeeyo gabdhaha way ku tacadiyaan haddaanay cid uga baqaynoo nimanka tuugba haddaanay ku helin, kuwa guriga joogaa kugu tacadiyaya. Marka maxaad adigu doonaysaa?"
Haye, maasha Allah.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, hay, waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa anigu reerkaygii waxaan usoo tegay, hooyaday dhibtaasa haysata." Hooyaday mar allaale markaan xasuusto waan iska ooyaya. Hooyaday dhibaatadaasa haysata, hooyaday geed bay ku xidhxidhan tahay, aabahay uma naxo, naag buu gurigii keenay, naagtaasaa disha, caruur yaryar oo walaaladay dhibtaasaana haysata. Waxaan halkan u imi inaan intaan shaqaysto hooyaday soo kaxaysto. Wuxuu igu yiri, "Hooyadaasee usoo kaxayn karaysaa? Anaa hadda lacag ku siinaya, hooyadaa ma soo kaxayn kartaa?" Cabdilqaadir, waxaan ku yiri, "Haddaad lacag u siiso, haa, hooyaday waan soo kaxaynaya, waan la soo baxsanaya." Wuxuu igu yiri, "Waaya." Xoogaa baan gurigii joogay. Xoogaa markaan gurigii joognay, Cabdilqaadir, gabadhii weerashay waxay ku tiri, "Gabadhan yar haddaad lacag siiso oo miyiga hadda ay lugayso oo jidka bahal ku cuno, ka waran? Mida kale, gabadhan yar hadday magaaladii ku noqoto ama waa la dili, waxna ma soo kaxayn karayso." Wuxuu yiri, "Waan ku raacaya, anaa ku raacaya." "Maad raacaysaa?" "Haa, haa, waan ku raacaya." Cabdilqaadir oo maantidan baan gaari karaysanay, inkiiru nagu qaaday, sonkor buu sii qaaday, bariis buu sii qaaday, saliid buu sii qaaday, gaarigii baanu raacnay, timir buu sii qaaday, halkii baanu ka sharaaqanay, waxaanu tagnay xaafadii. Xaafadii haddaan tagnay, Cabdilqaadirow, hooyadayo dayacan, hooyadayo laguhu qarqarxeen, hooyadayo lugihiisay u fadhiday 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 fadhiday, intay ku adkaysay birtii ku xidhnayd ay lugihii intay barareen barareen, dhiiggii kala jartay, lugihii qarqarxeen, hooyo iska rafaadsan, hooyo timihiisaa u kala daadsan yihiin, hablihii yaryaraayo dayacan, nolol wada dayaca ayaan tagnay. Hooyaday baan saa u dul taaganahay, waan ooyayaa. Odaygii aabbahay halkaasuu dhabi kasoo wata. "Xagay ka timi? Guuraafta isla wareegta kana muxuu ahaa? Ma nimankanaa ku haystay? Meel baa lagugu haystay? Wax dhimatay." Halkan ka soo qaylinaya, dhabigu iisoo ruxanaya, odaygii baa iga hahaya.
Haye, balaaya ku haysatay. Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa aabahay wuxuu kusoo la soo istaagay inuu shan xabo intuu igu dhufto meydkayga waraabaha u tuurayo iyo inaan araggayga araggiisa kala qariyo. Ninkii si walba ula hadlay, "War gabadha yaryadoo dayacan baan magaalo ku arkay, war gabadha yar hooyadeed ha baalkiyeysato, war gabadha may," buu yiri, inaan shan xabo qorigii intuu raacsaday waa la iga hahaya.
Okay, hooyo xaalkeeda ka waran markaa?
Soonigu kuu sheegaya, soonigu kuu yiri, say u fadhiday baa lugihii qarqarxeen oo naagtu silsiladihii lugaha ku xidhnayd intay ku dhuujisay oo ay dhiiggii kala jartay ayay lugihii qarqarxeen oo timihiisaa u yihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo marada ay xidhan tahay jeexjeexan tahay, oo gebigeeda dambasinsaa loo mariyey aada moodaa, oo bishmihii qarqarxeen, ood ka muuqata gaajo inay gaajeeyeen, gaajeysiiyeen, gaajeysiiyeen si ay u dhimato. Dayac iyo silic adduun oo dhan baa ka muuqata.
Ilaah hooyo macaan, Ilaah hooyo macaan hana tusin iyadoo gaajoonaysa iyo iyadoo waalantoona. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabarh kasta ama wiil kasta oo hooyadii oo dhibaataysan la kulmay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wax xaalad la sawiran kara maaha. Xaaladahaas oo kale ilma igu soo istaagta aniga. Hooyo dhibaataysan wax la sawiran kara maaha, adoo hooyadaa dhibaataysan tahay. Alxamdulilah ya rabbi. Haye.
Inaan shan xabo intaan ku dhufto meydkeeda waraabaha u tuuro iyo inay aragtideeda iyo aragtideeda kala qariso ayuu aabahay soo istaagay.
Haye.
Gaarigii baa dib lay geliyey. Odaygii halkan uu degay, raashinkii buu u dejiyey, uu la hadlay, uu la hadlay, kor buu la hadlay, hoos buu la hadlay. Abadan buu yidhi aslan.
Haye.
Mabaan dhalinba, carruurta iga dhex saar, inta iga maqnayd baan ka raystay. Ilaa odaygu odaygan dhuunta u galay oo taleefonkii iga qaban kari waaye, malaa intaan ka maqnaa buu iga nastay.
Haye.
Intay maqnayd ayaan ka raystay, oo carruurtii baa ka raysatay, oo annagaa ka raysanay, oo dhogor baa naga martay. Gurigaa soo gashay balaayaa soo gasha. Inaan ku dhufto shan xabadood iyo naagta inaanu kala kala dhuumano, adduunkaa kala galno.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaarigii baa odaygii igu soo celiyey. Odayga hooyaday siday u ooyeysay, siday u silicsan tahay iyo aniga ilmada iga socota, isagana ilmaa ka socota. Odaygu qurbuhuu ka yimi, dalka dibadiisuu ka yimi, iska soo teg, soo baxnay, iska soo noqonay. Maantii oo dhan baan ooyey, marka meelaha kaamunka istaagnay, hilib shiilan iyo waxay ka dalbadaan. Anigu waxba ma cuni karayo. Saasun baan u eegaya, waan iskaga soo dhaqaaqaya. Haddii meeshii aan muddo, Cabdilqaadirow.
Hooyo ma soo kaxaysa, ma soo ka timaadeen markaa?
Naftaydiiba qaranqeyr baa igula soo baxsaday, hooyadee soo kaxeeyey. Qaranqeyr baa anigana igula soo baxsaday. Soo kan aabahay qoriga cabirtay.
Haye.
Cabdilqaadir magaaladii baa lay keenay, cuntadii baa iga dhaadhici weyday. Hooyaday markaan arkay waan seexan kari waayey, indhahaygii ilmadii baa ka qalali weyday. Gabadhii waxay leedahay, walaal wax cun, wuxuun baa la samayn doonaa. Odaygii halkan uu qaban yeesanaya, waxalaale waxaan sameynan garan weynay. Cabdilqaadir maalintii dambe odaygii ii yimi, wuxuu igu yiri, adeer Madiina, hooyo waan lasoo baxsanaynaa, hooyo waan soo xadaynaa, ciidan baan kaxaysanaynaa, hub baan kaxaysanaynaa, lacalla haddii aabahaa inagu soo baxana waynu ku dagaalamaynaa, seed u aragtaa? Odaygii intaan hababababa kusoo idhan laabta keliyaan ku adeer wallaahi waan rabaa hooyaday haddaad iila soo baxsato lugahan kaa dhunkanaya, adeer wallaahi haa, hooyaday soo maad arkin silaca, hooyaday soo maad arkin dhiigga lugaha ka daayay, hooyaday soo maad arkin luguhusay u qarqarxeen, hooyaday soo maad arkin say u silicsanayd. Wuxuu igu yidhi, waxba ha werwerin, ilintaadaas nin raga gabadh ilinteed uma adkaysan karo, anigana ilintaada adeer uma adkaysan karo. Hooyadaana waan arkay, aabahaana waa ninkii aan soo arkay. Baabuur baynu kaxaysanaynaa, ciidan baynu kaxaysanaynaa, habeen madow ayaynu habeenkiiba halkaasi ku xidhan tahay, haa, habeen iyo maalinba halkaasi ku xidhan tahay.
Haye.
Habeen madow baynu soo furanaynaa hooyo, haddii lacala aabay nagu soo kacana waan ku dagaalamayna.
Haye.
Haye Cabdilqaadirow, waan farxay kaanama inaan hooyaday hadda gacanta ku haystaba.
Ilaah soo
Gaari baa naloo buuxiyey, shidaalkii naloo ku buuxiyey, inama yararoo adeeru yahay buu soo kaxeeyey, qoryay soo qaateen, waan baxnay.
Haye.
Aan faraxsanahay, saasaan u boodboodaya, alla hooyaday baan soo furanaya, alla hooyaday baan lasoo baxaya. Waxay soo qaadeen minshaar yaroo qafilka lagu jaro. Ilaa qafil bay ku xidhan tahay, furihiina iyagaa hayste. Alla hooyaday, alla hooyaday baa lasoo kaxaynayaa, alla waan faraxsanahay, sidaan u boodboodaya. Odayga inaan u duceeyo, madaxa inaan ka dhunkado, lugaha inaan u maydho, wax yar baan u jirsanaya.
Haye, Ilaahay waree caawa raggan wanaagsan ee laga wada sheekeynaya maxaa ahay caawa sheekooyinka maxaa isku beegay? Laakiin hablaha hal weli cillad baan ku arkay. Waxaana faaraxoo wanaagsan, maasha Allah, iyo nooma ducaynayaan. Noo duceeya, habeen kasta idinku soo celceliyaa, habeen kasta idinku soo celceliyaa. Fa caawa sheeko kastoo laga sheekeeyey faarax wanaagsan baa ku jira. Caawa habeenkay igu farxadda badnayd. Ku soco.
Cabdilqaadirow.
Geedba geed baa ka wey.
Royal walaashii baa ka soo dhacay.
Walaashay macaan, walaalnimadu waa wehel. Thank you walaal macaan. Royal iyo walaashiisa loof samuurada ka dhiga.
Royal iyo walaashiis love. Hooyadana Ilaahay waa lasoo badbaadinaya. Ku soco Faadma, sorry. Haya.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa hadday xaaladdu marayso oo aan meeshii tagnay goor habeennimo ah, galabnimaan magaaladii ka baxnay, goor habeennimo ah baan tagnay. Gaadhigii leerhkaan baktiinay, taayirkunbaan saa u rogaynaa, taayirkunbaan saa u rogaynaa, taayirkunbaa saa loo rogayaa. Xaafadda duleedkeedii yaro shishe ayaan gaadhigii dhignay. Gaadhigii baan kasoo dhaadhacnay, waan soo Waxaan ya.
Markaa mise qofaad idinla socdaa? Mise qofaad tihiin markaa?
Cabdilqaadirow, caruur weynamo uu adeeru yahay oo saddex ah oo hubaysan iyo odaygii iyo dareewalkii iyo aniga, intayadaasaa nahay.
Okay, haye.
Waan soo lugeynay, meeshii baan nimi. Meeshii markaan saa u nimi, een hooyaday saa u arkay, een hooyaday saa ugu dhegay, Cabdilqaadirow, way jiiftaa saa inta indhaha ay kala qaaday iskasii jiiftaa ayaa waxaan bilownay inaan qafilkii ka jebino. Qafilka markaan ka jebinayno, khasab waa inaan toosh ifino. Toosh marka la ifiyo, ifka waa lasoo raacaya.
Haye.
Intii qafilka laga jebinaya waxaan isiri, ooda intaad dalam ka tiraahdo hablihiini yaryaraa, waxaad soo toosin karayso soo toosi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dumarku wakaas, dumarka wax ka tala xuni ma jirto. Ku soco.
Cabdilqaadirow, oodii baan dalam ka idhi. Oodii markaan dalam ka idhi, odaygii daba taagan baan arkay. Oodii baan ka rogay, ilaa miyigan anigu weligay baan garanayaaye. Oodii baan ka talownay aniga iyo odaygii, gudihii baan galnay. Gudihii markaan saa u galnay, Royal, waa aniga iyo odaygii, maxaa nagu dhacay? Part 6 iyo isla hadeer.
Horta Faadima, ma masiibaa tahay horta?
May walaal, miskiin baan.
Sababtan kuu weydiiyan kuu sheegayaa, sheeko kastoo laga sheekeynayo Faarax wanaagsan markuu idila socdo, idinkaa dhib geliya. Odaygaas Ilaahay u naxariisto, kole uu dhimanaya. Faadima se u hadlaysan ka arkaya wanaaggay ka sheegaysay, qaabkii ninkaas wanaaggii badan uu sameeyey. Faadima sheeko kastoo ay soo qaado, habluhu waxay sheekooyinka soo dhigaan markay raggu dhintaan. Inta nool lahay wanaaggayga ma sheegaan. Bal sheeko kasta u fiirso, ninka wanaagsan uu dhintaa. Hadda odaygaas uu dhimanayaa. Car idinku ilaaga waxaad soo qortaan noloshii xabsiga iyo part 6. Soo qora noloshii xabsiga iyo part 6. Thank you Royal, walaashii macaan Faadimo, Allah ku sharfo. Thank you walaal macaan. Waxaad soo qortaan noloshii xabsiga iyo part 6. Odaygaasi waa dhimanaya kolley, waa ku daayay. Yaa wadnaha bugbugta ay haya aniga, xaaladdu waa adag tahay. Namariya guys, noloshii xabsiga iyo part 6.